Sanado ka hor waxaan maqli jirnay ma badisay kooxda kubadda cagta Arsenal, halkee bay joogtaa? Afraad, shanaad iyo booskeedii ayay taagan tahay. Magac maqli jirnay kooxda Manchester United ma badisay, waxa ay taagan tahay booskeedii afraad. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool sanadkan si kastay u badiso booskeeda lixaad mayan dhaafin. Ka hor intaysan badin iyadu booska lixaad bay joogtay, xitaa markay badiyeenna booska lixaad ayay joogaan. Salaamullahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku dul istaagi doonaa dhammaan kulamadii dhacay, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Liverpool oo in badan aan faaqidi doono. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadin la wadaaga. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay gaartay guul qaaliya, gaar ahaan marka la eego kooxihii ka horreeyay oo iyagu markaasi kufay toddobaadka. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Liverpool, kaalinta lixaad ayay ku jirtay marka laga hadlayo kahor kulankan, xitaa kadib kulanka lixaad bay joogaysaa. Laakiin marka la eego Chelsea, iyadu babara bay markaa gashay, isla markaana way kufeen oo Manchester United iyagu markaa eber isa dhaafi waayeen. West Ham waxaa ka adkaatay kooxda kubadda cagta Manchester City. Naadiga kubadda cagta Leicester City Arsenal ayaa tuntay, Man Unitedna Chelsea ayaa celisay. Macnaha waxay tahay naadiga kubadda cagta Liverpool fursad weyn bay u ahayd inay adkaato, isla markaana iyada iyo weliba naadiga kaalinta labaad ku jirta waxaa u dhexaynaysa 7 dhibcood. Sidaasna waxay fursad ugu haystaan in meel wanaagsan ay gaaraan, isla markaana ay ugu dagaalamaan kaalmaha afarta ee ugu sarreeya ee loo dagaalamayo. Maxaa yeelay horyaalka Ingiriiska wixii hadda ka dambeeya waxa ugu weyn ee lagu dagaalami karo, meel dheer lagu gaari karayo, waa keliya in la yidhaahdo naadigee ku guuleysanaysa horyaalka Premier League se oo soo dhamaatay, naadigee iyada usoo baxaysa. Markaa afarta naadise labaad, saddexaad, afraad yaa kala geli doono, waa saddexda kaalin ee lagu dagaalamayo. Nadiga kubadda cagtaha marka United oo labaad ku jirta 50 haddii ay leedahayna, 49 Leicester baale, 45 waxaa le West Ham, sidoo kale Chelsea 44 ku darso 43. Farqi weyn uma dhexeeya. Marka laga yaaba inaad ku aragtid Liverpool labaad, laga yaaba Chelsea inaad labaad ku aragtid. Si lamida United hadday joogto labaad inay ku dhamaysto iska suuragal. Wax walba ayaa dhici karaya, isbedelo badanna waa ay iman karaya marka la eego kulamada ka harsan horyaalka Premier League. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay la ciyaareysa kooxda kubadda cagta Sheffield United. Sheffield waxay tahay kooxda ugu hooseysa horyaalka, kaalinta 20aad ay ka fadhidaa, heer rikoorka ay haysto mid kamid a kuwa ugu liita, bal naadiga ugu liidata marka la eego. Naadigan waxay guuleystay keliya saddex kulan sida u bilowday kulamada horyaalka marka la eego xilciyaareedka 2021. Haddii aad eegtid markaasi tirada markaas iyagu ay barbaraha galeen, keliya laba jeer ayay barbaro galeen, 21 jeerna iyagu waa markaasi laga adkaaday, taasoo ku tusinaysa xaaladda adag ee kooxda ku jirto. 15 gool unbay dhaliyeen, waxaana laga dhaliyay 43 gool. Qiyaas 43 gool koox laga dhaliyay, 15 dhalisay, 11 dhibcood. Macnaha waxay tahay waraq ahaan si rasmi ayay markaas iyagu isagu laaban doonaan, laakiin keliya in markaa rasmi ahaan ay noqoto ayaa harsan keliya. Naadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp isbedelo dhowr ayuu isagu markaa maanta ku sameeyey shaxdiisa marka la eego xidigaha qadka dhexe, gaar ahaan xidiga Henderson oo isagu maqnaa, sidoo kale difaaca Fabinho oo ka maqnaa. Waxaana ciyaaraya laba xidigoo difaacya islamarkaana clean sheet muddo dheer qaatay kadib Alisson oo isaguna maanta maqnaa. Adrian ayaanu ku aragnay goosha, Arnold ayaa ciyaaraya, Robertson, laakiin labada difaaca waxay ahaayeen Ozan Kabak, ninka yimid January, iyo weliba ninka kale ee Phillips. Ku darso qadka dhexe ninka Wijnaldum, Jones iyo weliba ninka Alcantara waxay ahaayeen xidigaha markaasi iyagu joogay qadka dhexe. Sidoo kale Robert Firmino, Salah iyo Mane, MSF ayaa weerarka ciyaarayay. Ima kooxda kubadda cagta Sheffield 3-5-2 ayay markaasi iyagu ku ciyaarayaan, waana shax markaasi kooxo yar ay ku ciyaaraan. Nadiga kubadda cagta Wolves, Inter Milan oo Talyaaniga, nadiga kubadda cagta ee markaasi Wolves oo ku sheegay, iyo weliba kooxda Sheffield oo ku ciyaaraysa mararka qaar Carlo Ancelotti uu ku ciyaaro. Shaxda markii ay kusoo galeen bilowgii hore naadiga kubadda cagta ee Everton maanta wax walba naadiga kale ee ka dhisan Liverpool aan ka hadlaya Liverpool wax walba maslaxadeeda ayay ahay marka laga hadlayo, sababtoo ah kubadaysada qeybtii hore waxay ahayn kuwa aad ugu fiicnaa, bal gaartay kubadayshadoodu 61% marka la eego. Fursad abuuristu ma xumayn. Haddii waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo iyadu fursado badan heshay laakiin aan ka faa'iideysan. Waxaanu aragnay fursadihii xidigaha weerarka ay abuureen qeybtii hore noocuma intooda badan inaysan miro dhalin, iyadoona aakhirkii fursado dhowr ay heleen islamarkaana ay ku guuleysteen natiijada inay dilaan. Ma sahlana kooxay ka maqayiin xidigo dhowra sida Henderson oo ugu dambeeyay, Joe Gomez, Matip, Fabinho iyo weliba Van Dijk oo hore isaga uga maqnaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin sidaas ay tahay kooxdu qadkeeda dhexe maanta waa uu ka fiicnaa, fursado dhowr ayay abuurayeen. Marka laga taga weerarkana waxay ahayeen kooxdu mid aan aada markaasi u xumay marka la eego xidigaha weerarka. Waxaan aragnay fursado dhowr haddii uu noqon lahaa xidiga Salaax oo markaa qeybtii horeba aada iyo aad isagu u dadarsiimo badnaa, isla markaana fursadaha halisa helay. Laakiin farqigu wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta Sheffield goolhayaheeda oo isagu ahaa mid markaasi diradiisu ay sareysa ama maskaxiyan aada u fiicnaa. Waxaanu aragnay ugu yaraan Dhowr kubadood oo isagu badbaadiyey. Ka waran kulanka markaad eegtay, toddoba kubadood oo isagu badbaadiyay ayaa la dhihi karaya wiilkan. Ku darso xidiga Firmino, mar baan isiri ma Martial ba mise waa ninkii kale Sterling ba, rag sidaas kooxaha dhan waa laga helaya, isla markaana marka ay goosha sahlaan iska luminaya ama fursado badan khasaarinaya. Sidaas daraadeed xidiga Firmino maanta isagu wuxuu ahaa mid gool dhaliyay, laakiin haddana gool baa kaga horreeyey, bal midka uu dhaliyey ka fududaa, waayo isaga iyo goolhayaa waa iswajahayeen, laakiin waa laga qabtay. Dabcan isagu wuxuu ahaa T Arnold inuu badbaadiyo, dabcan xidiga Firmino kubad kale uu ka badbaadiyo, Salah uu ka badbaadiyo dhowr jeer. Waxay hayeen waxa noocuma dadka yaab ay ku noqotay goolhayaha cajiibka ee kooxda kubadda cagta Sheffield. Haddii uusan ahaan lahayn, laga yaabay natiijo kale inay qaadan lahayd. Laakiin difaaciyan nadiga kubadda cagta iyadu Liverpool lafsadeeda mushkilada way qabeen, laakiin ma ahayn kuwa si weyn u muuqda ceebta, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta Sheffield inteeda badan maanta waxay ahayd inay difaacanayso, isla markaana kubadaha counter attack ama rogaal celiska iyagu ay ku ciyaareen, waana wax markaa kooxda u nasiyey in badanna mushkilado dhowra aysan la kulmin. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool mushkiladaha kasokow waxay heshay fursado dhowra, gaar ahaan xidiga Mohamed Salah waanu aragnay, Firmino waxaanu aragnay, xidiga dhowra iyagu ay helayeen. Jurgen Klopp maanta wuxuu doortay in inta badan xidiguhu ay noqdaan kubadoodu mid markaasi hal taabasho ka dhigaya ama xitaa ka degdegsiimo badan. Sidaas daraaddeed qadka dhexe noocma wuxuu ritmigiisa mid ka degdegsiimo badnaa sidoo hore. Mashaakilo way jireen sidoo hore ma Fabinho dabcan maqnaashihiisu waa sax, waa la tabayaa qadka dhexe markaan ka hadlayno, waayo Thiago in badan waxaad arkaysa isagu faawuladiisa inay badan yihiin, in markaasi kubadda uu doonay in badan lugtiisa inay ku jirto, laakiin haddana ma xumayn dhaqdhaqaaqa xidiga Wijnaldum, Curtis Jones ninka la yihahdo, isagu markaa isku dayo badan lahaa, gaar ahaan weerarka inuu caawiyo fursadiisu aanu arkayna mar walba uu dhaqaaqana. Qaybtii hore wuxuu ahaa mid saameyntiisa lahaa, qaybtii dambena door weyn ayuu ka qaatay in marka ciyaarto in badan nadiga kubadda cagta Liverpool maslaxadeeda ay ahaato. Dabcan shan fursadood oo qeybtii hore ay laba qeybta dambe ah, toddoba fursadood ayaan dhihi karaynaa waa uu badbaadiyey golhayaha kooxda kubadda cagta Sheffield, taasoo ka yeedhaysa wadarta ciyaarta fursadaha jaanisyada oo xaqiiqiga ee toddoba gool ay ku dhamaan lahayd keliya markaasi in laba laga dhaliyo, toddobana uu badbaadiyo, halka kooxda kubadda cagta ee markaa iyadu Liverpool lafsadeedu saddex fursadood oo xaqiiqiya lagu helay, isla markaana gool ayaa uu badbaadiyey. Haddii gool ka mid ah goolash intaysan ciyaarta furmin gool ay dhalin lahaayeen marka laego, oo kooxda kubadda cagta Liverpool goolka intaysan dhalin lagaga hormari lahaa, noocma mushkiladu way kusii adkaan lahayd, sababtoo ah dhamaystirka weeryahanadoodu aada u liitay iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Sheffield lafsadeedu oo mashaakilo iyadu markaasi ku abuureysay xidigaha markaa difaaciyeen. Waxaanu arkaynay Kabak nocma qaladaadkiisu waa ay ka dhacayeen, laakiin aada uma badnayn. Fiiri xidiga McGoldrick ninka la yidhaahdo, kubadda isagu gadaashiisa mar walba isagu soo baxo waa laga faa'iidaysanaya. Nocma inuu degdeg u laabto ama marka uu soo baxo noqoshadiisa degdeg inuu ka dhigo, mushkilado dhowr ayaan la kulmo. Waxaad garan karaysaa kubaddii gadaal uu ka badbaadinayo, qaladkii isagu uu galo uu saxayay, maadaama isagu waa mid soo baxay, laabashadiisuna uu ka dahay, isla markaana bokiska uu ku helay xidiga marka McGoldrick, laakiin haddana ma uusan ka faa'iidaysan. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool fursado dhowr bay heleen, laakiin waxaa lagu xisaabinaya kooxda kubadda cagta Liverpool in iyagu markaa Ramsdale isagu uu ka hortagay, laakiin ma uusan ku guuleysan akhirkii. Gool koowaad xidiga Jones cajiib buu ahaa, weliba xitaa rekoorada xidigaha daayirada gool u dhaliyo kooxdan ayuu kamid noqonayaa. Lagu daray wiilkan oo markaa goolku isagu dhaliyey uu noqonayo marka goolka labaad ee Firmino, wuxuu noqonayaa kii 7000aad marka la eego ee naadigii labaad ee rekoorkan gaarta, kadib naadiga Everton oo 7108 iyadu gool dhalisay marka la eego horyaalkan. Naadiga kubadda cagta Liverpoolna waxay gaaraysaa marka 7000 oo gool, isla markaana xidiga marka Firmino goolkiisa labaad isaga ayaa loo qoray, inkastoo xidiga ku dhacday. Marka dhibaatadii ugu weyneyd maanta Liverpool la dhibaatooto waxaan dhigi karaynaa dhamaystirka xidigaha iyo weliba mushkilado dhowra oo aanu aragnay, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Sheffield waxaan dhigi karaynaa rasmi ahaan way iska noqonaysaa xeerka labaad ayay u noqonaysaa, maxaa yeelay kooxdu aad bay u dhibaatoonaysaa, waana kooxda ugu liidata difaaciyan iyo weeraraha marka la eego. Inkastoo ciyaaraan xumeyn ay soo bandhigeen kooxda kubadda cagta Liverpool ay la dagaalameen oo ay dadaaleen, laakiin haddana mushkiladu waxay tahay mid qaladaad badan gelaya, isla markaana sabab u noqonaya gool markaan looga dhaliyo. Inkastoo ciyaarta ay dadaaleen, Liverpool markaad la ciyaaraysa ma sahlana. Ninka Adrian Nocma isagu waa uu badbaadiyey dhowr fursood, laakiin haddana qiyaas kooxda kubadda cagta Sheffield kooxda dhibaatoonaysa rekoorada aan kuu sheegay ma aha mid la dhihi karayo, maadaama ay naadiga Sheffield Liverpool ay celisay way joogaysaa, ama Liverpool naadi weyn ay ka adkaatay marka la eego. Laakiin haddana haddii fursadaha intaa la eg ay iyagu ay maanta ku hor cuneen Sheffield, kulamada way garaan kulanka Chelsea ay la ciyaari doonaan ku hor lumiyaan, waxay tahay kooxdu mid ay dhibaatoon doonto hubaal, si xaqiiqi ayaan u dhibaatoon doontaa marka la eego. Salah, Firmino, Mane intuba maaha kuwii hore ritmiga haddii marka ay noqon lahayd kubadda Dhamaystirkooda ama xitaa markaa qaabka cadaadiskooda Liverpool lagu yaqiinay ma ahayn kuwa saxiix, maxaa yeelay saddexdu waxay ahaayeen kuwa ku socan markay cadaadinayaan kooxda kubadda cagta, koox kastaba ay la ciyaarayaan waxay ahaayeen kuwa aad ugu fiicnaa. Laakiin Sheffield umama baahna inaad markaas adigu cadaadiso, maxaa yeelay kubadaheeda dhulka maba dhigayaan, waxay yihiin kuwa mubaashirka ee markaas iyo ka faa'iidaysanaya kubadaha dhaadheer marka la eego. Haddaba kulamo kale ayaa la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal way adkaatay, United markaas iyadu babaraba lagu celiyo, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa barbaro ku celisay ama labaduba isku babar dhaceeno. Taa waxay siisay marka kooxda marka in rajo weyn ay ka yeelato kooxda kubadda cagta Liverpool inay kusoo dhawaato, waana wixii ay sameyso faa'iido weyn u noqon doono marka la eego horyaalka wadanka Spain. Valladolid iyo weliba naadiga Celta Vigo babara bay galeen. Naadiga Betis sidoo kale waxay garaacday Cadiz, Granada waxay garaacday Elche. Atletico ciyaarteedu weli waxa way soconaysaa. Sidoo kale naadiga Inter way adkaatay, isla markaa naadiga kubadda cagta ee Benevento iyo Napoli, Napoli ayaa adkaatay. Roma sidoo kale iyo gool baa lagu leeyahay, 2 gool iyo gool bay ciyaarta sii mareysaa. Marka ciyaartoodu dhadhan gaar ah bay lahayd oo Marseille Lyon xitaa way soconaysaa marka la eego. Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad mahadsantihiin. Salaamu min Allahi calaykum.